Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroor kasta. Aroortanna qodobada aad bay u fara badan yihiin, hal iyo labase haddaan idinkaga sheego: Super Clasico oo suurtagal ay tahay in bisha Sebtembar Neymar iyo Messi, Argentina iyo Brazil. Sidoo kale dhacdooyinkii xalay toole, Juventus oo horyaalkeedii la diiday inay xalay ku guulaysato, Udine ayaa garaacday Lazio, waa ay badisay. Weliba kulamadu waxay yihiin kuwa aada u xiiso badan, farqigu waxba iska bedeli karaya, laakiin weli fursad bay u haysataa naadiga Juventus. Wax badan ayaan ka hadli doonaa, suuqa kala iibsiga ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo xiiso badan baa la ciyaaray habeenkii xalaytole horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Naadiga kubadda cagta Udinese ayaa ka habaarsatay kooxda Juventus oo champion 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 lahayd. War waxaa la yidhi waxba champion lahayn, meel fariiso. 2 gool iyo gool ayaa markaasi looga adkaadayo. Matthijs de Ligt gacan ku taabtay ayaa isagu waxa uu ahaa mid markaa gool uu dhaliyay kooxda kubadda cagta ee iyadu Juventus, laakiin kaalay ho baa la yidhiyo naadiga kubadda cagta ee Udinese ayaa goolka ka barbaraysa 52 daqiiqo kadibna naadiga kubadda cagta ee Juventus gool kale baa loo saariyay daqiiqadii 90aad. Seko Fofana ayaana markaasi ka dhaliyo, 2 gool iyo gool ayaana lagu dubtay habeenkii xalayto lehaa. Lazio waxay kuftaaba oo kuftaaba oo kuftaaba inta Juventus ay kufaysa, hadday iyagu ay fakan lahaayeen horyaalku saacadan waji kale oo lahaan lahayo, laakiin 2 gool iyo gool ayay ku adkaatay. Cagliari ayay markaasi iyagu ku garaaceen. Ciro Immobile ugu dambeyn waa dhalinaya. Ronaldo ma uusan dhalino, Ronaldo waa soo qabanaya, haddana waa fakanaya, waa soo qabanaya. Cairo ninkan waa nin balaayo, lama qaban karayo. Marka 2 gool iyo gool ayayna ku adkaadeen. Savic ayaa markaasi isagu goolka kale u dhaliyey, halka kooxda kubadda cagta ee Cagliari Giuliano Simeone uu isagu dhaliyey, laakiin laba gool baa ahay Lazio ay dhalisay. Marka saabaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta ee Cagliari. Juventus marka iyadu waa la garaacay xalaytoor, barbara xataa looguma simin. Horyaalkuna 80 dhibcood bay markaa iyagu haystaan. Lazio kusoo xigta, ha Lazio 74 dhibcood bay haystaan. Ayaa waa kaas hadday maxaa laga qaban karaa? Farqiga ka waran goolasha ay haystaan, 35 ayaa markaa goolo leeleeyihin, 51 gool ay haystaan kooxda kubadda cagta ee Lazio. Bis Lazio waxaa ka qaban kara goolasheeda 90 iyo kuwan waa kuwa shaqaysta Briano. Marka horyaalka markaa Serie B-da ee horyaalka dalka Spain ayaa loo soo dalacayaa. Barcelona hadda aad arkaysaan, Barcelona ee Soomaatan, Barcelona B baa jirta, waxay ka ciyaartaa markaasi Segunda. Hadda Segunda B ayay usoo dalici doontaa, macnaha heerka markaasi Serie B-da ayay usoo dalici doontaa, way kasii hooseysa hadda. Habeenkii xalayto Barcelona B marka iyadu waxay ka adkaadeen kooxda Badajoz la yiraahdo, rigorooyin bay kaga adkaadeen, gool iyo gool bay galeen, laakiin markii dambe rigorooyin 5-3 ay iyagu kusoo baxeen. Marka weli kulamo kale nag awda dhiman, haddii kulamada kale iyagu kusoo baxaan, Segunda B promotion baa la yirahdaa. Marka kulamada hadday kusoo baxaan waxay noqon doontaa mid Segunda B xilciyaareedka dambe ciyaari doonto, Serie B-da ayay ka ciyaari doonaan. Marka waa kaa kulamadii dhacayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Lazio 72 dhibcood bay urursadeen. Ka waran 35tooda kulan hore rikoor markaa iyagu u haysteen baa jiray oo hore ay u haysteen 70 dhibcood bay markaa heleen xilciyaareedkii 2000 markaa 17kii, 2016kii. Hadda waxay haystaan 72 dhibcood baa lagu leeyahay, isla markaana 35 kulan iyagu ay ku heleen. Juventus weli fursad bay haystaan toddobaadka dambe, waan arki doonaa. Weliba 31 gool ayuu xilciyaareedkan leeyahay Ciro Immobile. Cristiano ayaa markaa isagu waxba ma dhalin toddobaadkan. Lazio ugu dambeyn Champions League bay imanaysaa. Xalaytole Lazio waa soo baxdayo, saas bay Lazio booskeeda ku hubsatay oo Champions League way ciyaari doontaa xilciyaareedka dambe. 13 sano kadib ayayna noqonaysaa. Marka Lazio ugu dambeyn way iman doontaa baa leeyahay. Haddaba wax badan baa wararkeenii kale markaa aadi doonaayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay seefteedu gasha bay kala baxday, isla markaana jirada Marka waxay leedahay dhowr iyo toban xidig ayaa halkaa laga shafi doonaa, isla markaana xilciyaareedka haddii uu dhammaado meesha Bartomeu waxa uu leeyahay xidigo badan waa ka diri doonaa. Weliba safka Quique Setien kuwo badan baa markaa laga diri doonaa. Shabakada Marka wadanka Spain waxay leedahay xidiga Neto goolhayaha waa bixi doonaa, Nelson Semedo ayaa bixi doonaa, sidoo kale Samuel Umtiti, Junior Firpo, Ivan Rakitic, Arturo Vidal, Ousmane Dembele, Martin Braithwaite lagu daray Carles Aleñá, Rafinha Alcantara Iyo weliba Jean-Clair Todibo lagu daray Philippe Coutinho. Intu waxay yihiin marka xidigo laga xaaqi doono baa leeyahay. Barcelona way diri doontaa marka xidigahaas beelada shabakada marka ee wadankaasi Spain. Marka xidigaha ma sahlanaan doono. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Manchester United ayaa wada hadal kula jirta xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City. Waa mid ka mid ah xidigaha mawaahiibta ee akademiyadooda ka soo baxday. Shabakada Mirror ee wadankaasi Britain waxay leedahay Shayatiin al-Xumar waxay doonaysaa xidiga la yiraahdo Charlie McNeil ama McNeil. Charlie McNeil baa la yiraahdaa wiilku waa 16 jir. Ka waran 16 jir hadda sii maray 600 oo gool. Ka waran adig 600 oo gool ayay xidiga hadda sii maraya ayay idiin soo wataan kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba Charlie ayaa leeyahay bartiisa rasmiga bishii June isagoo ku sheegayo ninka markay si weyn ugu faraxsan yahay marka isagu lacibin cajiib inuu la ciyaaro, isla markaana kooxda kubadda cagta City in horumar weyn uu ku sameeyo. Hadda marka United ayaa doonaysa baa leeyahay, waagii uu yaraa Manchester United buu isagu safkeeda ka mid ahaa, kadibna City buu ku biiray 6 sano ka hor hadda waqti laga joogo. Hadda Shayatiin Cumar waxay doonaysaa wiilka inay soo ceshato, isla markaana 17 jirkan ayaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa suuragal ay tahay in lagu soo celiyo. Marka United waxay leedahay war wiilkan 600 oo gool dhalinaya halkan anaga barbaarna markii hore 6 sano ka hor buu naga tegay, waan soo ceshanaynaa. Marka waa ka taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa kuwo loo maara laayahay. Waxay ka dhigeen magaalada mer ma aragtay iyagu qashin ay ka buuxiyaan oo gumaamo iyo weliba waxyaabaha qashinka hadday noqon lahayn cabitaanadii wixii lasoo reebay maaragtay cuntooyinkii inay ku daadiyaan wadooyinka, isla markaana meeshii idilba waxay noqotay meel aan la mari karin wadooyinka xitaa. Haddaba booliska ayayba ku darsameen hadda in markaa ay gacmaha ugula tagaan. Haddaba 9 ka tirsan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka mid ahaa kumanaan markaa iska dhagatiray, isla markaana iyagu indhaha ka xirtay qawaaniinta loogu talagalay markaa koronana looga fogaanayo dadka inay isugu yimaadaan, isla markaana la isku dhexgelin, oo iyadoo loogu talagalay kulankii Liverpool baa looga celiyay dadku in ay markaa aysan isugu imaano albaabka garoonka iyagoo agtooda aysan iman. Taageerayaasha Liverpool dibadda garoonka bay taagnaayeen, isla markaana halkaa bay goobjoog waayeen. Boolisku waxay doonayeen inay ka fogaadaan, waxayna ugu dalbeen guryahooda inay joogaan. Boolisku markii ay u taag waayeen waxaa leeyahay 9 ka mid ah kooxda kubadda cagta Liverpool taageerayaashoodu waa la xiray. Weli waxaa jirtay 4 kale oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds United. Waa dhibadiin Sooma Leeds United iyo taageerayaashooda iyo taageerayaasha Liverpool iyo taageerayaasha Manchester waa la sheegay kuwa ugu dhibaatada badan inay yihiin, waa la ogaaday. Hadda fiir waxa la xirxiray iyaga xabsiga ka buuxa, kuwana 9 baa laga xiray, kuwana 4 baa laga xiray. La yidhi meelaha waxaad ku qarxinaysaan geedahan maaragtay qiiqa sameynayo oo lagu dabaaldegayo guryihiina ku sameeya, laakiin waa diideen, banaan garoonka bay taagnaayeen, isla markaana kuwo badan baa xabsiga loo taxaabayo. Kulanka kooxda kubadda cagta Blues iyagu looga adkaaday 5 gool Liverpool ugu dambeyn. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay ku dhawaanaysaa heshiiskeeda saddexaad in markaa iyadu iclaamiso. Chelsea waxaad ogtiin Hakim Ziyech iyadu inay qaadatay, Ajax ay kala soo wareegeen, Timo Werner Leipzig bay ka qaateen. Haddaba shabakada la yiraahdo Tribal Football ee wadanka Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea in markaa iyadu hadda dalab ay ka gudbinayso laacibka kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, isla markaana wiilka la yiraahdo Tagliafico. Wiilka waa dambeed bidix kooxda kubadda cagta Ajax, xulka qaranka wadankaasi Argentine 25 milyan bay ka gudbin doonaan baa leeyahay xidigan. Wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsanaa xilciyaareedkan, isla markaana nadiga kubadda cagta Ajax 38dii kulan isagu ciyaaray waxa uu dhaliyay 5 gool, sidoo kale 7 kale waa caawiyey. Marka waa kaa. Haddaba xilciyaareedkii ugu horreeyay xidiga Pulisic iyo weliba ninka la yiraahdo Hazard aanu eegno oo aan isla barbardhigno. Pulisic waa u kacsan yahay kooxda kubadda cagta Blues. Sanadkii 2012 2013kii waxaa lagu leeyahay wuxuu ku soo biiray Hazard nadiga kubadda cagta Blues. Markii uu kooxda kusoo muuqanayay wuxuu jiray 21 sano, isagu 34 kulan buu isagu ciyaaray, 9 gool buu dhaliyay, 11 waa caawiyey. Markaasi gool bargeemkiisa wuxuu ahaa 0.26, 293 daqiiqo kasta isagu gool buu dhalinayay. Haddaba xilciyaareedka wuxuu ciyaaray 2636 daqiiqo, wuxuu kusoo bilowday 31 ka mid ah, sidoo kale 12 jaanis oo waaweyn ayuu abuuray. Haddaba xilciyaareedkan Pulisic isagu waxaad ogtiin bilayar isagu inuu ciyaaray, laakiin 20 jir isagoo buu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Blues. Haddaba 24 kulan buu isagu ciyaaray, 9 gool, halka 34 uu Hazard isagu ahaa, 9 gool buu dhaliyay, halka goolashu way ka sameeyeen, laakiin kulamada waxaa ku badan Hazard. 4 assist baa la sameeyay, 4 caawin baa la sameeyay, 0.38 waa 0.38. Marka 184 daqiiqo kasta gool buu 1648 daqiiqo baa la ciyaaray, halka 2636 daqiiqo uu isagu ciyaaray. 18 kulan buu kusoo bilowday, lix jaanis oo waaweynna waa sameeyey. Pulisic waa u kacsan yahay dheemanka. Haddaba warbaahinta wadanka Argentina waxay ku waramaysaa waxaa suurtagal ay tahay hadda in la qabto kulan Super Classico, waa kulan xulka qaranka wadanka Argentina iyo Brazil ay ciyaari doonaan bisha September ee soo aadan, 8-da October. Waxaa laleeyahay waa markaasi xulalka iyagu maalintay ciyaari lahayn, isla markaana xulal badan baa ciyaari doona, isla markaana isreebreebka Copa America ayaa la ciyaari doonaayo. Xiriir kubadda cagta dunida ayaa xadiday 8-da bisha October in la ciyaari doono kulamada xulalka, waxaana kamid ah markaa qaaradda America kulamo kamid ah ay ciyaari doonaan wadamadaasiyo. Sidoo kale waxaa suuragal ay tahay 8-da ilaa 3-da bisha September in iyadu ay ciyaaraan kulamo dhowra, sida wadanka Jarmalka iyo wadanka Spain. Qaramada horyaalada Yurub waad ogtihiin oo markaa ay ciyaari karayaan. Sidoo kale taageerayaasha inay soo xadirayaan suuragal ay tahay. Sidoo kale bisha September waxaa dhici karaysa kulan saaxiibtinimo inay ciyaaraan Argentina iyo weliba Brazil. Sidoo kale iyadoo la ogyahay markaa caabuqa corona ee meelo kala duwan saameyn uu ku yeeshay, hadda markaa virus corona isagu jiro, haddana waxaa leeyahay Super Classico ayaa suuragal ay tahay. Argentine waxaa dhici karaysa marka kulan rasmi ah in iyada uu noqon doono kulanka ay ciyaari doonaan 8-da ilaa 13-ka bisha October, markaasoo Ecuador iyo Bolivia. Laakiin Messi waa maqnaanaya baa leeyahay, maxaa yeelay ciqaab ayaa markaa isagoo ahaan doontaayo. Laakiin kulanka Messi weliba Neymar wuxuu noqon doonaa mid saaxiibtinimo. Waxaa suurtagala markaasi kulanka isagu in la ciyaaro. Ninka Messi waa suurtagal inuu ciyaaro, in markaasi uu ciyaarina waa la arki doonaa. Manchester United waxay doonaysaa iyadoo inay soo qaadato xidiga Idrissa Gueye oo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain safkooda ka tirsan. PSG xidiga ka tirsan bay doonayaan baa leeyahay, Idrissa Gueye baa la yidhahdaa. Idrissa Gueye wiilka ayay doonayaan oo ay rabaan iyagu inay soo qaataan. Waan arki doonaa marka naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester. Idrissa Gueye waa Ingiriiska bay kusoo celinaya, Everton buu u ciyaari jiray, hadda kooxda kubadda cagta PSG buu ka tirsan yahay. Horta wiilkaa ma xuma, ma xuma, wiilkaa ma xuma. PSG waa kala kiciya hadda, xoogaa mustawihiisu waxbaa la dareemaya, laakiin waa idin ceemanaya isaga iyo Bruno iyo weliba markaad isku heshaano isaga gadaal la geeyo, ha Bruno iyo Pogba ay kaga horeeyaan, xoogaa waa maaragtay kooxdu waa adkaanaysaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyaduna waxay rabtaa xidiga Jimenez la yidhaahdo, Lambert Blancos, laacib markaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ka tirsan, waxaa la yidhahdaa Jimenez, ninkaa bay doonayaan iyagu safkooda inay keenaan. Marka waan arki doonaayo wararkii ugu dambeeyay laga qorayo ay waa kaayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu leeyay macalinkeeda Solskjaer si weyn buu uga walwalsan yahay baa la yidhi kooxda kubadda cagta ee Leicester City kulankeeda, sababo ku aadan tallaabadii Paul Pogba uu sameeyey, islamarkaana uu isagu gacmaha ku ceshtay kubadda bokiska isagoo markaasi ku jiro, wejiga madaxa bay kaga dhecleed kubaddu, laakiin gacmaha buu isaga dhigayo. Ninka markii la eegana VAR ayaa joogto, markii hore xataa waa garsoore wuxuu malaynayay inuu iska dhaafo, laakiin VAR markii fiirisay rigor ayaa la yidhi. Michael Antonio ayaana markaasi kusoo caanbaxay. Ninka Manchester United maamula Solskjaer waxaa leeyahay waa ka walwalsan yahay kulankaas siduu noqon doono iyo sida kooxda kubadda cagta Leicester City uu ku wajihi karo, gaar ahaan xidiga Bruno Fernandes oo daal uu fara badan uu ka muuqdo. Wiilku bir maaha, kulan kasta waa ciyaaray, line up buu ahaa. Marka dad raggii ka bahalsanaa ayaa loo nasiinayay. Marka ninka hadda ku cusub meeshiyo daal fara badan baa ka muuqday baa la yidhi. Marka Solskjaer wuu ka walwalsan yahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Man City heshiis dhaafsi bay galayaan. Eric Garcia iyo weliba Joao Cancelo lagu daray xidiga markaasi Semedo ayaa lagu qaadanaya. Shabakada Sport waxay leedahay Barcelona way ku kalsoontahay baa la yidhi Eric Garcia inay kusoo celin doonto kooxda kubadda cagta Blaugrana, Man City-na ay siin doonto ninka Semedo la yidhaahdo. Macnaha waxay tahay Man City ayaa laga soo Eric Garcia iyo weliba Cancelo, muqaabilkana wuxuu noqonayaa ninka Semedaha kooxda kubadda cagta Blaugrana. Lama sheegin ilaa hadda, shabakaduna kumay darin haddii lacag Barcelona ay ku dari doonto haddii kale. Marka waa ka PSG iyadu ma filaysa baa layidhi kooxda kubadda cagta Barcelona mar kale inay soo doonan karto xidiga Neymar Junior, isla markaana iyagu qalbigooda hadda uu qaboobaya baa leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus shantii kulan ee ugu dambeeyey iyadu ma ahayn mid fiican, 12 gool baa laga dhaliyey, wax clean sheet iyaguna ma aysan ahayn baa leeyahay. Toddobadii kulan ee ugu dambeysana iyagu ma ahayn mid xitaa clean sheet iyagu helay. Marka Juventus waa kuftay, Scudetto ayaa xalaytoo la qaadan lahayd, laakiin dib baa loo dhigay. Ronaldo Don xalaytoo kooxdu gool umuusan u dhalino. Dortmund waxay diyaar u tahay baa layidhi kooxda kubadda cagta Manchester United inay ka iibiso ninka Jadon Sancho oo wararkii ugu dambeeyay.
Man United waxay diyaar la tahay 55 milyan farta inay ka saarto, laakiin Borussia waxay leedahay waqtigan macquul maahino, haddaad diyaar tihiin lacag ka badan keena. Laakiin shabakada Independent waxay leedahay Dortmund waa diyaar in Jadon Sancho ay iibiyaan, isla markaana kooxda kubadda cagta Manchester United ay ka iibiyaan. Thiago Silva ma doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, saas baa lagu waramaya. Isla markaana warbaahinta dalka Faransiiska waxay leedahay PSG ayuu doonaya isagu inuu sii joogo, laakiin nadiga markaa Faransiiska wax niyada uma hayso inay sii haysto, marka way diri doontaa baa leeyahay. Idaacadda Cadena COPE ee wadankaasi Spain waxay sheegaysaa Javier Tebas, ninka la yidhaahdo La Liga isagu xukuma, in markaas iyadu uu qaadan karayo booskiisa inuu isaga tago isla markaana uu iscasilo. Haddaba Tebas ayaa daraasaynaya baa layidhi, isagoo madax u ah Liga, inay dhici karayso isagu inuu isaga tago booska sabab ku aadan khilaafaad adag oo markaas iyagu dhexdooda hareeyay. Waxaana tani ay markaas iyadoo qusaysaa xaaladda caabuqa corona iyo weliba qeybta labaad ee horyaalka. Khilaafka ayaa wuxuu ka dhashay mid ka mid ah kooxaha oo iyagu wajahaya koox kale, gaar ahaan koox baa laga helay safkeeda caabuqa corona xiddig ka mid ah, iyadoona Liiga ay ku dhawaaqday in kulamada dib loo dhigayo. Gaar ahaan kooxihii iyaguna waa diideen, waxay yidhahdeen hadda ha la sameeyo kulamadan, hadda ha la ciyaaro, sababtoo ah tartanka ayay saameyn ku yeelan karaysaa bay leeyihiin. Marka doodaa baa ka dhalatay. Haddaba wararka waxay ahayn kuwii ugu dambeeyey. Juventus horyaalkeeda dib loo dhigay, waa la qabtay. Odaygii Ronaldo ahana kooxda muusan fakin. Ciro Immobile waa dhaliya goolkiisu. Marka waa ka guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intaan ku kulmi doono barnaamijka, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan.